Waa ku dacweyna, waa ku yeela, waa ka dhacayso, arkaysiin wiilkaas aniga.
Teeda kale cadeenaa kaa haya, dowladda kugu dacweynahay dir abaayo, ma Yurub baa qof sharcigaaga loo gubi karaa?
Istaahil inuu nabad Abaa ilaahan kugu dhaarshay, qof saas ku dhahaayo, Qof saas ku dhahaayo, walaaltinimada aa kasii sugaysa maxay tahay?
Dowladda kugu dacweynaya dhehaysa.
War wiilkan dulqaadkii Amoore waa dulqaadkiyo bini aadan oo socdaba, oo aniga 100 jeer iga dulqaad badan yahaba. Gabadhan Amoore way dhibtay, Cabdulaahi waxbuuba iska dhahaba, laakiin wiilkan Amoore ah horta ayada qofki wax iska dhahay, qofkii kale xataa inay kala saartaa la rabaa. Wiilkan Amoore asaa wadanka la jooga, asaa wuxuu sameeyey. Maray tiraa waxaan siin jiray iyo bilaash iyo iguma shaqeynayn, iyo maray tiraa waa ku dacweynaa, iyo maray tiraa waxaan kaa hayaa, iyo maalin xataa maruu soo galaa uu gar dhiganaya. Wiilkaas waa laga dareemayay inuu walaahi ay gabadhaas ay qalad badan ka gashay, laakiin uu wixiisa dee ragnimada uu ka doortay. Aniga
Allaha marka heesta calaacalka, muusikada calaacalka loo soo saaro maan ooyin ooyinta waa arkay. Markuu leeyahay waxa la hore waqtiga ugu Markuu dhahay maano.
Waa maba hadli karin wiilkaas markuu hadla. Haa, aniga istaahil haddaan ahay, wiilkan wuxuu uga tegay waxay tahay walaalay dhaarta badan, handadaada badan, dhibka badan, qof walaalkaay ood ma aragtay intaas usoo hurtay ood wax u samaysay oo u wanaajisay oo maalin walba kugu dhaga hadlaa oo walaalay sharcigaagii iyo naftaadii iyo noloshaadii ku socdo. Maanta maxa wiilkan maxaa u dhiman? Wiilkan Soomaali ani waxaa la yaabana maxay la raadinaya? Ma waxay rabaa in wiilkan sharcigiisii noloshiisa la burburiyo, gaduud la galsho, la rafaadiyo? Maxay kaloo istaahil, maxay kaloo hadda wiilkan ay u samaysay? Ways dowladda inay u sheegto maxaa la dhahaa, booliiska inay ku dacweysay u harta maahane, wiilkan wax kale oo u dhiman male. Ani waxaan dhihi lahaa Amoro, hadda hadday labadaada lugood iyo labada gacmood ku ammaan qabaan, intaan ku fako, nabad Allaha ku siiye, kabahaaga gashaan dhihi lahaa.
Abaay Amaaley, hal mar amaalaa hadla.
Istaahilna ammaanka siiye hadaa Ilaahay taqaano.
Amaaley, kan ay isoo dirto one day ago waaye. Videogii maanta la rabaa, livekii maanta la rabaa, livekii maanta. Kan waa kii shalay, one day ago waaye. Waa farxadii farxad, laakiin maanta wuxuu ka hadlaa wixii kici sababta looga xiray. Marka livekii maanta oo soo la saarnayaa rabnaa, qofkii noo heli karo anna waa raadinaa.
Fakara haddii gabadha Akoonka lacaga ugu jirta, lacagta ugu jirta laga fekeraya, laakiin wiilka mustaqbalkiisa qof ka fekeraya ma laha.
Soco abaay. Soo raadi xabiibti haye.
Soomaali ani waa la yaabana.
Dhegeyso Faatima.
War wiilka meeshaan ka carraa dhiila ani walaalkaaga ma aqaani.
Faatima, dhegeyso. Dadka Yurub abaa hal mar ani Dhegeyso, dadka Yurub joogan waa i yaqaanaan. Gabadhan wiilkan cay kaliya kulumaysana, way hanjabaysay, waa ku dacweynaa, cadeen baan ka hayaa, lacagoo i weydiisto.
Bis.
Xataa aniga waxaan WhatsAppka laygugu keenay inay tiri 1500 euro iga cuno, waa dacweynaa. Walaal, 1500 euro qof walaalo shalay markaa heshiiskeeda isa siisateen ma laysku dacweyn kara? Haddii lacag xataa runtaa teeda u raaceena style is okay. Ama hore lacag buu kaa cunay baa ku leenahay, laakiin walaa markaa lacag aniga isku faraxsan oo heshiis aa isiisid istagaal ma igu dacweyne walaalay? Saas haddii la isku qof qof fiiri haddii saas la isku sameyn lahay Hal mar anay adhamayst abaayo, aad baa u xanaaqay.
Meeqa jeer tiri siraa kaa haya Lamis, meeqa jeer tiri siraa kaa haya?
Haddii qof qof heshiis markii la wixii la wada cuno, markii la istagaala dowladda laysku dacweynayo, laba qof oo Soomaaliba qadi isma siisan. Amaara wuxuu caawiyey ninka la yidhaahdo Baabajeyo baahigaar qaba oo soo dhaweeyey u kala shida waa ogeed. Baabajey Amoore ka dacwoonayaa arkay. Lacagta aan Baabajey laga cunin ee Istaahil laga cunayo maxay tahay? Teeda kale, Istaahil gabar walaashiisa oo iyadaba dhiban oo caawinayo waa sidoo Amoore lacagta Istaahil ku habi karaa? An taas isweydiiyey. Walaalayaalo, Amoore iigu shargareeya, shar iigu dhaha Amoore.
Lamiisay waxaa kaaga daran mataqaan abaa fiir Lamiisay waxaa kaaga daran.
Arrintaa waa inaa fogeynaa.
Lamiisay fiir, waxaa kaaga daran Asagoo abaa
Lacagta laga cunayo xagee ka keenay?
Iyo ha lagaa sheegay iyo wiilashaas ceebeyso. Amoore lacag ay siisay oo sharciyeysan ma jirto wadankan. Waxaan sharci ahayn la iskuma dacweeye. Waxay dacwey karta male, iyadaa laga xiraa oo magaciisa hadday soo qaado mar dambaa ku dhahay ee magacyadooda wiilashaas ay dhigi weysaan ku istaahin. Haddii loo sheego dowladda, TikTok dambe waa laga mamnuuca. Haddii magaca magaciga raalli kama ha ii daysa kaliya la dhaho Jarmalka laba kun shan iyo labaatanka sharciga kasoo saaray TikTok ee dhegeyso.
Abaay, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha Jarmal ma joogtaa? Amoore maanta uu hadlay, dhegeyso. Amoore maanta uu hadlay. Hadda anaa codka raadinaya. Beeliis Istaahil magaceyga ii nabadgeliyo.
Haddii
Magacayga ii daa walaalo.
Aniga hadalkaas ma ogeyn hadda la miisay, wallaahi yaa ku
Wallaahi abay maanta uu yiri anaa dhegeyso, aniga dhegeyso.
TikTok sharciyaa laga soo saaray.
Dhegeyso, intuu yiri anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Hay.
Wuxuu dhaha walaal, ciwaanka waxaa ku sharciyeysnaay qof raga, qof walaalayaalo, idinku barnaamijku waa idin wadnaaya, shaashada qaraacda iyo shaashada tobanka ku xira.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay ciwaanka shalay waxaa lagu xiray laba program oo ka hadlay. Waa tan koowaad ciwaanka iyo tan labaad oo managerka. Managerka waa taqaan ilmahana uu loo sameeyo TikToka.
Haye.
Wuxuu sheegay ciwaanka inuu ku qornaa qof rag ah, ayadoo dumar ahna meesha ay soo fadhiisatay. Saas la ajligeeda ee TikToka ayaga go-aanka ay qaateen ee ciwaanka maangareeyeen oo asaga wax shaqaa ku lahayn. Baadada labaad oo ka hadla waxay ahayd managerka waa in communication lala sameeya, xiriiruu dhahay. Ayada managerka maadaama ay la xiriiri weysay Wuu kuu kansalay kontaraateedii uu dhahay, oo maanta manager ma haysato. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay walaale Istaahil walaashayaa taa kuma haysta, please i nabadgeli, magaceyga iidaa. Dadka live-ka Amoore daawanayo soo qabsada ee laga dabageeya intaa uu Amoore yiri. Abaay, magaceyga ii nabadgeli, kuma haysta, idaayuu dhahay.
Dhegeysi. Lamiise, dhegeyso.
Codkan anaa hadda keenayo.
Lamiise, dhegeyso. Idinka wadankan dhegeyso baa wax yar sheegaya.
Abaa haddaa dhegeysanaysa wuxuu yiri noo sheeg.
Haddaa dacwo ii qabtid i dacweey.
Magaceyga ii nabadgeli ma dhihin.
Lamiise, dhegeyso.
Wuxuu dhahay Istaahil magacayga ammaan ha ii
Hadalkaas ma dhahay wiilkan?
Abaa gabadha hadday daawanaysa ha noo sheegto.
siiso Kama xirin uu dhahay. Ani wuxuu yiri gabadhaas waa walaashay, shalaan caawinaya ilaa hadda garabkeeda, ciwaana kama xirin, shaqo kuma lihi, weligay kama hadlin, afaaraheeda ma galo, ciwaanka aniga kama xirin uu dhahay.
Xataa Amoore marmaroo si niyad u hadlaaya arkay dadka ooyin ooyinta usoo saaray.
Wallaahi wiilkaas horta waa masaakiin, ma fahanteen?
Hadal Umu Dalmaray hadal.
Maskiin waa abaayo.
Wiilkaas
Racmaayo oo ooyinta indhihiisa kusoo istaagaysay Lamise abaayo.
Amoore maskiin waayo. Sug abaa, wax yaraa sheegaya Lamiise.
Habar yar.
Umu Dalmara hadlaysa.
Waa markii habeen hore waay markii indhihiisa wiilka ay kusoo
Asxaabay shaashada tobanka kun ku xira Umudal abaay qaaliye dumaray sug Umu Dalmar ha dhamaysato, dhamayso Umu Dalmaray. Shaashada 10,000 ku xira asxaabay, idinkoo mahadsan dadkooda jooga ku soco Umu Dalmaray.
Ee dhegeyso. Lamiise, ee dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa Lamiise, gabadhan waxaa arki doontaa iyadoo miidiyaha laga mamnuuca arki doontaa wadankan Jarmalka. Ee dhegeyso, wadankan sharciga kasoo saaran TikToka hadeertan wiilkaas Amoore la dhahayo waa wiil safaaradda ka shaqeeya. Magaciisa dambe hadday soo qaado Lamiis waa arki doontaa. Hadalkayga ma caawo si fiican taariikhda meel ku qor. Gabadhaanaan ku dhahay Jarmalka 2025-ka sharciga kasoo saaray TikToka dadka muxuu ahayte laysku caynaayo, commentiga lasoo qoraayo iska daa hadal magaceeda qof lasoo qaado raalli ka iska daa. Commentiga lasoo qoraayo sharciga kasoo saareen. Wallaahi beentay ma qofka harta weydiiyey. Iyo dhegeyso, hadda xidigta Jarmalka maxkamada u taala moogta horta dad badanaa meeshaan intooda oo TikTok ley ahaa maxkamad wadankan weliba in laga saafariyo umaleeyaa oo muxuu ahayte oo waxaan ka shaqeeya micnaha dadka dulmiya dadka saaran. Gabadhan hadday Amoore iska dhaafi weyso iyo wiilashan ay haysato magacayga iyo dhaaf la dhahayo, waxaad arki doontaa iyadoo muxuu ahayte laga mamnuucay TikTok dhan ayna soo gelin ee Lamiisay warkayga meel kugu nacaawo ee wejigeeda iyo magaceeda laga arkin TikTok. Maxaa jira dhe hadeerta iska dhaaf maanta 2025-ka bisha January February yaa laga soo saaray sharcigan, wuxuu waana dhaqan geliye bisha shanaad oo dhaqan geliye. Iyo dhegeyso, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa ka hor 2 sano ka hor wiil
Siraan ka haya hay tir sirtee ka hay karta maxay tahay qofka
iyo dhegeysaa ku handadaadaas waa waxaasaa lagu dacweeyahay, iyadaa la dacweeyahay iyadoo meesha iyadoo meesha afka leerinayso ayaa tartiib hoos loo dacweyna oga warkay dadka loo yaray leeyihiin dadka lama dulmiyo.
Ku soco, Waa rafaata, waa harassment yaa la yiraahdaa. Ku soco.
Raalli waxaan ka ahayna iguma samey karta haddii lagu dhaho waa dhamaatay. Teeda kaleentood mogtaas 2 sano ka hor wiil ceeslaha meeshaan degan wiil kafta kaftan oo qaxwada kafee ka cabayo ku sawiray, sharci lagama soo saaray markaas TikTok sawiro TikTok uu soo saaro, wallahi 2500 lagu ganaaxay. Laakiin hadda sharci xoog lahaa lasoo saaray, community kaliya oo lasoo qoraya lasku dacweynaya Jarmalka. Anaa ku dhaha taas wallahi.
Okay, hay muud noo gal qaali dumaray hadal abaaye. Asxaabay shaashada 10,000 ku xira, shaashada 10,000 ku xira, shaashada qaraaca, share garee barnaamijka.
Dhiiqaysanaysa amba ay wiilashaan caayayso yutinka inay wiilasha colaad u qabto uma qabto. Istaahil ninkiyaa kasoo jajabshay ninkii maalinkay tiri Daahir Dahab dheh baa ugu dambeysay xiriirkooda. Marka ayadoo ma maqli jirteen biyo iyo xaas loo qabaa biyo maxaa cil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo tun dhabaa, ma maqli jirteen? Cil ay ninkii u qabtay wiilasheeni kula dul dhacday, miyay fahamtay? Habaarkeedana waxba kama taraayo, habaarkeeda waxba kama taraayo. Ayadaa tulkeed iska goysay Istaahil, ayadaa mid walba ku dhooqaysatay. Cid ay maanta wehel la tahay male. Xalay waad u jeedeen xilligay wareegaysay wadooyinka maxay tahay Baarliin, xilligay wareegaysay waa wareey qayladhaan waa wareey yaa lacagta isiina intaa waxaasoo dhan waxay u dhigaysay. Doorkan markay tagtay gurigiisuu tagay, mishaariyay ka cabtay, wax ay gurigiisa tagtay male, gurigiisa wuu ka eryaday ninkan. Doorkan markay tagtaba hotel bay deganay. Maalinkii axadowna ugu yimid, inta ka horreyso dhan muusan u imaan, ma fahamtay? Marka qaraarka ninkaas oo ku suubinayo
Oo guriga oo weekendkan hoteelaa la degmiya, guriga ma joogin. Waa adkeyd.
Weekanka Adiga Lamisay intaas kusoo maqnayda dib ugu noqo. Gabadhan hotel lay degana qaar sariirtiyaa lasoo dhiga, sariir lasoo dhiga maana hotel bay ahayd, hotel ay naagtan deganay.
Haa, horta Marka horta hotel inuu yahay way dhici kartaa, sariirta go' cadaanaa saarnaa, go' weydaa saarnaa, way dhici kartaa. Haye, ku soco, soo dhamaysatay Lamis waa daacad haa aniga daacada ah waxaas lama socdee.
Sug sug ii kaadi. Habeenka wiilka abtiga uga Isug habeenkii aniga gabadhan waxaan qandigayga dhigay oo ay maxay ahayd isha wiilkeeni fanaanka ahay ay kasoo xiran jirtay intuu abtinimo yiri soo dego soo dego.
Ay subaxdii dambe xoogi tiraay soo dego uu yidhi imaan soo wacay turr ay dhehaysay. Habeenkaas aan horta ay calooshayda kasoo degtay. Waxay ka dambaysana xabad xabad bay dadkeeda u cunaysay, xabad xabad. Hadday isxaan leedahay, xataa hadduu wax qaldan yiraa, abtigeeday ahayd inay xishootay ahayd, tartiib ay luuqyada ugu gasho. Marka anaa idiin sheegayo, gabadhan waa ciil iyo xaas loo qabaa, biyo wabi loo tundhabaa bay wiilashan u tundhabaysaa, ay wiilashan ku haysataa. Ninkii baa yidhi uf, xalay 9 sac bay waxay wareegaysa banahoofka iyo meelo maxay ahayd islaameed ay saa u wareegeysay. U fiirsada, xaloo dhan ban meelay jidka wareegaysa. Markaasoo markii dambeeto oy daasha, yaa lacag isiinaya, yaa intaad seela, yaa taarta isiinaya, lacag ma haysto say u dhahaysay. Buu mar dambe intuu usoo koray buu wuxuu yidhi soo dego, soo dego, waxaan ka wada hadlaynaa, ii sheeg meesha hebel aheed lamis intaas waa kusoo gaartay qolka lagu falqeynaya.
Snapchat Snapchat Dhahay dadaa inta igu soo sheegeen.
Markaasay waxay wax farxada nooga dhigaysay.
Haa, taleefon iskama hayaan miya?
Wax farxada waxay ka dhigaysay. Wax farxada waxay ka dhigaysaa naa guri ay iyadu maxay tahay, dabaqa iyada lagu qoro kaleetay. Farxad waxay nooga dhigaysay lacagtii uu yidhi anaa taa bixiya, anaa taa bixiya, yacni inuu guri ku qoro kaleeto, gurigo milki ah inuu ku qoro kaleetay nooga dhigaysa style. Marka ayadaa isjabisay jidadka.
Xala maray geelgeela
Oo hadda uuraan leeyahay dhahdaa yiri, maanta ma uuraan leeyahay tiri haddana.
Waxaas iyo funaanad shushumiskii lamiisa, eedda i dhagayso, eedda i dhagayso.
Dad ha dhamaysatee quruxda.
Funaanad shushumiskii Funaanad shushumiskii eedo iyo maxay ahaatay iyo maxay ahaatay wiilal cayga iyo waxaasoo dhanba waxay u socdeen ninkii.
Haa, oo Abaayo, ninkii inuu yuusgareeyaa ma laga yaabaa?
Mii fahamtay? Waxaan
Ninkii inuu yuusgareeyaa ma laga yaabaa?
Taliyaha aya maanta leef la Saarneed, ma faham.
Ya may, sug xabiibtay, adiga umu dalmaray waa hadashee, dadkaa kalaa siinanaa. Sug, sug, saameega dadkaaga seeyay hadal gabadhan oo dhahoosu gabadhan ku goobateen hadalba lama istaahil ka banaan baxaysaa miya? Istaahil ciwaanka admaa ku jiro eidka.
Waa waxaas ayadii miya ahaa?
Ku soco.
Lamis Jeylaani.
Haa, soo dhawow abaa, shaashada baliis 10-ka ku dhow ku xira, ku soco abaa.
Abaayoy macaaney, horta wiilkaas yaroo miskiinka ah oo Amooro la leeyahay, saan u arka wuu dulman yahay, ma fahamta?
Amoore.
Qofkan horta asxaan male. Qoftaan meeshay kusoo kortay waa Jowhar. Qoftaan qof meeraysataa sidii lax tuuga ay ahaan jirtay. Horta CV-geeda inaa Abgaalow dad wanaagsan oo dun wanaagsan inaad tihiin awal noora u aheedeen. Qofkaana soo afjari weyseen, ma garata? Tumaalkan oo qanjaha laastikadaa leh oo hooyadiis baahantoo bogcad waa dhaweedoo u gaday oo Boosaaso u raba guri qabyo uga ah, guri bulkeeti u dhisaya qabyo ka ah, ma fahanteen? Kulli calaa xaal, Istaahil soo afjara adinkaa u yeelay. Istaahil meeraysatay ahee Jowhar waa laga yaqaan, habeen biciday seexan jirtay, waanad wada og tihiin. Hooyadeed bay caydaa, dhagaxyay aruursan jirtaa layiri, adeerkeed aabaheed hooyadeed qabo way tuuriyeyn jirtay, habeen biciday la seexan jirtay. Qof saa meeraysato u aheedee akhlaaqdiba waa hore ka tagtay. Naagta life ka dhex tira haddaa lay wasi rabaa, karaamo u taallaa ma jirto. Qofku waa inuu isaga iska naxaa. Berriyay ninkaan kala tegi karaa. Style 50 ninaa soo furtay, laba ninoo gaaljecelaa isku midiyeysay Sacuudi Carabiya. Waa soo ogaan kartiin Abgaalkii joogay waqtigaas, laba nin oo gaaljecelaha midi isku gelisay ayada darteed, ma fahanta? Calaa ay xaal, Istaahil hadow day waxay tiraa nintaan iila hadla afdi Ingiliis may taqaano yiri adadadada waay ay kaarkiisa u haysa weysa hadduu xoolo haysto. Midda kale, xaggee ku aragteen reer Yurubow 30 daqiiquu qofku leeyahay shaqee, 30 daqiiqa game la qabsana? Horta taasaa idinka rabaa. Qof oo game qof la soo galaa 30 daqiiqo, anaga 30 daqiiqo markaa oo shaqaynayno Amazon, anigoo u shaqeey, cuno leen cunayna, jag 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 jag, cunadaa cunay waa bixaysaa hadda
Waxaa ka daa buusaa maa ka wadaa? Buusaa dhahna anaga shaqada waqtiga u dhexeeya break time ay dhahaan Soomaaliya.
Break timeka 30-ka daqiiqa ah, 30 minute-ka ah. Ma fahamtay?
Anaga 10 minute waa meeqa daqiiqo waayo dhah aa dhahda micnaha.
Annaga 30 minute waa 30 minute waa.
Maya, asi maxaa ku haysataa marka muxuu dhahayaa dhahda micnaha?
Macnaha waxaan ku haystaa inuusan shaqayninba. Waxaan ku ogaanay qof maa game qabsan kara oo shaqo oo maxay aheeto oo ku jiro ama 30-kii daqiiqo uu haystay. Maxay aheeto?
Soddonkiisa daqiiqo leef kusoo gala xaa kartaa marka aan ku fahmay 10 daqiiqo Dhahda.
Maya. 30 daqiiqo ma game uu qabsan karaa intaas? Qof goormuu cuno cunayaa? Qof hal saac uu ku jiraya gameka.
Boosii waqti wixii loogu talagalay goorma sameeyaa?
Saa waxaa rabtaa noo sheegaysaan? Yes, ma 2 saaca game la qaataa break?
Ma hal saaca break la qaata? Waxba kama jiraan. Qofkan qof baahan oo joodarigiisa urayuu iska bedelaya jirtarahay, ma garatay? Gabadhaanna waxa waaye wuu ku noolaaday.
Bashaarida Iigu dara bashaarida.
Wuu ku noolaaday oo waa ogteed galowyadii wejidooro, wejidiiq, kashka wejidiiq day, galowyadii xidida halkaas uga wada yaalla. Shan shaatina waa wataa iyo lix shaati. Qofkan qof baahan oo uraya ee joodarigiisa uraya injir lahaa, hadduu dhaqaalo haysto joodar carfoonu ku seexan lahaa. Xalana waa run gabadha tiri waxay joogeen hotel, because maray iska duubaysaan arkay, ma fahantay? No, qolkii ma aha, hotel waay. Waan idin salaamaa ku socda. Istaahiley, waa lagu soo ogaaday. Abgaal alla dun wanaagsanaa, alla dun wanaagsanaa, ilaahu dahab idinka dhiga. Abgaal usaa taasaa saxada ka saari weyseene. Naya amoorona ka leexa, amooro Maraykana xataa waxaa looga qabta looyaro, looyaro. Istaahiley, America looyara lagaaga qabta adiga iyo wejidiiq.
Ee Abba, islaanta adi intaa joogtaa, islaanta adi America joogtaa?
Maraykan.
Amiiro Sugbal, intaa joogtaa America? Abukaadka muxuu qabanaa? Noo sheeg, abukaadka muxuu qabanaa?
Yes, abukaadkaan idin qaban karnaa.
Maya, muxuu qabanayaa kun abukaadka marka muxuu sameynayaa?
Jaylaani haddaa tiraa Abukaata ii qabo, waa kuu qabana.
Ee xog ee yaa alla yaqaana muxuu sameeyaa marka?
Shaqadiisu qabsana.
Noo sheegay muxuu sameeyaa?
War heedha, adigoo iska daa lamiis taleefona iska haynaaye, gadaala ka wada hadlaynaa, ka bax. Istaahil af ur waa lasoo afjaraa amooro hadalkiisa dambe hadday soo qaatan.
Abukaadka marka abaa istaahil Ciwaankaa ka xiri rabtiin reer Maraykan oo istaahil ciwaankay ka xiri rabaan hadda baa lala istaahil reer Maraykan
Baa istaahil waa lasoo afjarayaa. Istaahil laxtuugo yaa habeen biciday seexan jirta. Reer Jowhar soo qabsada, waa ogtihiin. Reer Jowhar soo qabsada.
Sig walaalay gabarta reer Maraykan abukaadkay qabataa, noo sheeg abukaadka muxuu sameeyaa, dadku sharax badan.
Waa laga daba keenay. Ee adiga lamiise, maxaa kugu dhacay adiga? Wax walboo sharciya meesha loogama hadli karee.
Maya, kor ka goosatay, kor ka goosa abukaad iyo abukaad.
Isgeli, kor ka goosa iska badaa, waa kuu sheegay, waa arki doontiin adinka, ka bax.
Kaaga soo hadlaayo ku tiri.
Shaaraca taagna ooyhay soo dhee Soomaaliya hala caawiyo weligaa.
Haa, oo gidaarada seexanaysa.
Masiibo socoto waay tan.
Fiiri, reer Jowhar idinkuma jiraan miya? Gabadhan Jowharay kusoo kortay. Cidaha waxaa lagu yidhi buulbuul guryaha oo dhista ah, waa taqaanaa dhista, guryaha dhista ah oo malaasta la mariyo.
Oo xaariska ah.
Oh yes. Oo dhista ah.
Yaa.
Midna waa daas.
Waa mucaarad
Lamisay.
Haa, daqiiqada hawdha bara waraa shaashada 10,000 ku xira dhista xaa ku dhaca marka dhista xaa ku
Maya, mid qolka waa xaaraa la mariyaa, iska daa.
Qolka Ma
dhacay?
Qolka haa, daashka lama mariyo daashka hoosna laga mariyaa.
Dhista waa la dhisaa kabacdiya yacni xaara gudaha laga mariyaa.
Waxaa la yidhi ciday hadda ka hor uga dustaa la yidhi habeen madow oo
Qoftaa nanaca markii loo keeni waayo hataa weligeeda ooyin jirtaa la dhahay.
Wallaahi waxaa lagu yidhi ciday inta habeen u gashay yah isay usoo meereysanaysa. Waxaa la yidhi meesha shaleemada iyo waxaas iyo xabad malaaya iigada saasa, xabad malaaya iigada hadda. Wallaahi dadka way taqaanaa hadalkaas been inaan ka sheegay.